Maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isnici rabnaa, wax ma ogid idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku dare xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysalaayihin waana socolaayihiin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa. Hay'adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas'uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadkii qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiisa ka warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaa rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Waa mahadsantahay.